Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu khilaaf xoogani soo kala dhex galay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo u kala safnaa laba dhinac, islamarkaasina ku kala aragti duwanaa dhul danta guuda ku yaala magaaladani Burco, ayaa maanta garab ka mida garabkii kasoo horjeeday maayirka degmada Burco waxay kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen Hotel Ramad ee magaalada Burco. Ay sheegeen inay ku doorteen maayir cusub, ayna u doorteen xildhibaan Shiino Faliir oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco. Xubno ka mida xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo iyagu goobjoog ka ahaa kulankani ay ku dooranayeen maayirka cusub oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay idhaahdeen:
Mudane madaxweyne, khilaaf baa ka jiray degmadayada Burco. Khilaafka ummad meel isugu timi oo meel ku dhaqan ma weydo khilaaf. Golaha iyaga deegaanku haddii khilaafna dhex galo, gudaha iyagaanu ka dhamaysan jirnay. Waa ka bedelan tahay khilaafka maanta, mudan madaxweyne, dhagahaaga ku soo duulaya wuu ka duwan yahay kii gudaha iyaga. Waxa dibadda nagaga yimi sawirkaa maanta Burco aad ku arkaysa ciddii sababtay khilaafkaa waxaa sabab oo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan, oo xildhibaanadii golaha deegaanka maamulkoodii iyo shaqadoodii iyo awooddoodii golo deegaanood intaba gacanta la soo galay, kaalmo buuraana ka helay maayirkii degmada. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad arrintaa soo farageliso. Haddii ragga halkan fadhiya laydinka sheegay nin dan lehe ujeeddo kale idinka soo sheegay oo dowladda ma ogola oo xisbiga Kulmiye ma ogola, waxaanu leenahay intaba annagaa ogolo ah, waanaanu la shaqaynaynaa.
Ayaa waxaa dhacday in maayirkii magaalada uu sameeyo boodhadh, isaga oo dan uu ka leeyahay ay tahay, isagoo kala qaybiyey xildhibaanadii. Waxa weeyaan oo kula shaqaynayo wasiirku howlaha guud Cali Mareexaan, waxa weeyaan uu soo farageliyey shaqadayadii degmada aanu lahayn loo egmaday ee ummaddu ay noo dooratay, oo haddana ku wada faragelin.
Tuug waxaa caddeeya oo inuu qofku tuug yahay iyo inaanu ahayn caddeeya waa auditor, hanti dhowrka haddii caddeeya. Waxaanu leenahay haddaanu tuug noqonana waa la arki, haddaan wax kala noqonana waa la arkiye, hanti dheerka xukuumadda ha shaqeeyo, ha yimaado. Waxaan leeyahay madaxweyne, cimrigaagoo tagaya ceeb laguma sagootiyo baa leeyahay. Cimrigaagoo tagaya ceeb laguma sagootiyo. Adna samcaddaad ku fakaraysaa inaad ka tagto iyo wanaag iyo sharaf alle inuu lacag ka urursataa buu ku fakaraya. Taa waxaa caddayn u ah golihii deegaanka ee degmada Burco gole qabiilu kala fadhiya muu hayn, wuxuu ahaa gole maayarkiisa doonaya inuu la xisaabtamo. Waxaan madaxweyne kuu sheegaynaa maanta badbaaday u baahanta.
In nala ka marooriyo waxaanu noqonaynaa dad heehaabaya. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo xukuumadda dhexe iyo wasiirka arrimaha gudaha aan fariin u dirayo: wasiir, adigaana maamula, adigaana xukuma, wasaaraddaadaanu nahay, golaanu nahay, institution baanu nahay, sharciyad baanu kusoo baxnay, mustaqbal baanu leenahay siyaasadeed, degmaan xukumaynaa, degmaanu maamulaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa wasiir inaad sida ugu dhaqsaha badan leh wasiiradaada xukuumadda ayaa shaqadaada gacanta kula jirana aad amar u siiso ood ka wada hadashaan.
Waxaanu ka mudaharaadayna Macalin Mareexaan oo ina muraadna dhiir u noqday oo golihiisii uu ka tegey oo wuxuu yidhahda unu odhanayo. Waxaanu leenahay waxaanu maadaysaa noqotay oo annaga wasiir gooniya oo aan wasaaraddii howlaha guud ka mid noqday qayb naga midi. Waar anagu maamul baanu doorannay, maamulkagaas Cali Waracaduu hoos tagaa, wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagaa. Cali Mareexaana lama xukuntid, isku wasaarad ma nihin, madaxweynahana xukuma. Annaga waana la soo dartay, qofaad soo magacaawday ma nihin, qaybta waddooyinka kama tirsin annagu dee. Annaguna maamulkaasaanu samaysanay, maamulkayga ah lala shaqeeyo. Waa Shiina Faliidh, waa Xoday, kuwaasaa maanta dadka bad qaban u maamula.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani ka hadlay xildhibaan Shiilo Faliidh oo ay sheegeen xubnahan golaha deegaanka degmada Burco inay u doorteen maayirka cusub ee degmada Burco.
Hawshan waa hawl culus oo waxaan rabaa in duco iyo shaqa lay raaciyo laygu daro. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono siyaasadda dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha dalka oo ixtiraam badan mudan oo la soo barbaariyey oo dalka wax weyn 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 oo aan hore loogu qaban u qabtay. Waxaan ugu sii mahadnaqayaa ugu dambeysay heshiiskii uu ka soo galay Imaaraadka Carabta.
Waxaan halkan dadweynaha reer Burco uga sheegayaa, ugu ballan qaadayaa inaanan u kala faalinayn, inaan isugu faalin doono, cadaaladna aan ugu shaqayn doono. Khilaafkii dhex yaalay golaha deegaanka waxaan u malaynayaa doorashada inuu ku saafjarmayo.
Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda lama ogo halkay ku biyo shuban doonto amaba ay caga dhigan doonto khilaafkani xooggan ee soo kala dhex galay golaha deegaanka degmada Burco. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.